Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka guddoomay waraaqdii aqoonsiga safiirka ama danjiraha dowladda Britain usoo magacowday dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, Mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed, ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana wasiirka uu booqasho ku tagay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee gobolka Mudug, isagoona halkaasi ugu tegay shaqaalaha ku howlanaa shaqada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta goobta joogay. Wasiirka ayaa muddadii uu ku sugnaa xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee gobolka Mudug ee ku taala magaalada Gaalkacyo, waxaa halkaasi lagu tusay sida u shaqeeyeen qalabka halkaasi yaalla iyo dawooyinka kala duwan ee yaalla goobta. Waxaana halkaasi sidoo kale loo tusay qeybaha kale ay ka mid tahay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee gobolka Mudug. Intaasi kadib ayaa wasiirka waxa uu booqday xarunta waxay ku barataan ardada barata maadada xanaaneynta xoolada iyo weliba cilmiga dawooyinka caafimaadka. Waxaana macadka tababarka caafimaadka xanaanada xoolaha ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo halkaasi ay sidoo kale ay ku booqdeen goobaha uu ka kooban yahay iyo weliba sidoo kale ardadaasi qaabka wax loo baro. Macadka xanaanada xoolaha cilmigeeda lagu barto ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo oo ay gacanta ku hayso hay-adda Tadaamun ayaa halkaasi wasiirka waxaa lagu soo bandhigay macadkii weliba waxyaabaha ardadu ay ka bartaan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, gudoomiyaha hay-adda Tadaamun ee Puntland, ayaa halkaasi wasiirka ka siiyey marxaladihii kala duwan ah ee uu soo maray macadka iyo weliba sida hadda uu yahay.
Macadkana lafdhawr weyn buu wuxuu u yahay Puntland oo dhan. Markii la sameynayana Gaalkacyo waxaa looga dhisay waagii Bangiga Islaamka. Locationka aad baa la isugu qabtay, aad baa la isugu khilaafay. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi marka Puntland iyo gobollada dhexe oo dhan way ka faa'iideysan, Soomaalida dhan meel ay iman karaan. Marka runtii marka waa xarun oo yani Soomaalida dhan wax tari karta, oo waagi dhaweyd xataa wasiirka federaalka maruu yimid oo u sheegnay, wuxuu yidhi muddaanu ku taamayna macad noocan. Marka aad baa looga faa'iideysan karaa. Waxaa inoo yimid dhowr jeer oo qiimeyn lagu sameeyey veterinary boardka wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii aad bay nooga mahadceliyey dadaalka la wado. Haddana waxaan ka sugaynaa qiimeyn jawaab dhawaan ay nagu sameeyeen, jawaabteeda inayna siiyaan. Aad baan wasaaradda xanaanada xoolaha uga mahadcelinaynaa runtii garab istaaga iyo la shaqeynta iyo
Xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in wax badan ay la qabanayaan macadkan, isagoo bogaadina u diray mas-uuliyiinta.
Anigu maanta waxaan imid gobolka Mudug. Safarkayga wuxuu ahaa inaan la kulmo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkan. Nasiib wanaag, inkastoo dee uu macadku xiran yahay oo xilligii waxbarashada aan hadda lagu jirno, dhowaan imtixaamaadka la galay, laakiin nasiib wanaag waxaan la kulmay haddana raggii faraha gacanta ku hayay tuurinta ahaa iyo hay-addii hawsha abaabulkeeda iyo waxqabadkeeda inta badan hadda gacanta kusii haysay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta halkan ku kulanno oo kolleejkan aan imaado. Annagu naga xumaan iyo waxa weye waxqabadkiisa naga xumaan, insha Allah billahi kariim way dadaaleynaa. Wax kasta ay ku kacayso waxaan sameynayaa inaan si wanaagsan la shaqeeyo, kolleejka la shaqeeyo, shaqaalaha wasaaradda la shaqeeyo, dadka miyiga jooga xoolaha wata la shaqeeyo, insha Allah billahi kariim. Ballanqaadka aan ballan qaadayana maalin maalmaha kamid ah bay iman doonta haddaan malkumad baan ka ahay. Waqtigaan sheegi doonay taariikhda qof kasta wuxuu ka tago, laakiin waxaan ballan ku galay oo Ilaahay hortiisa inaan dadka iyo dalkaasi ay tahay aan ugu shaqeeyo, qof kastana xaquuqda uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay inaan ku dadaalo intaan mas-uulka ka ahay inaan gaarsiiyo, sababtoo ah dadka ku xiran wasaaradda xanaanada xoolaha ubadkayga la mid yihiin, mas-uul baan ahay. Waxaa lala xisaabtamayaa si aan dadka kale oo reer Puntland lagu weydiin doono xisaabtooda, sababtoo ah qof walba wax mas-uuliyadda looga dhigay baa la weydiinaya.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wax badan la qaban doono cilmiga xanaanada xoolaha ardada barnasa, sidoo kalena waxaa bogaadin u diray mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.